Yeedha qolada saxaafadda inaynu la qaybsanno walaalaheena dowlad deegaanka Soomaalida dabkii xalay toolo ka dhacay caasimadooda Jigjiga iyo suuqa Jigjiga. Arrinkaas oo arrin ah masiibo dhacday, innagana inagu horreysay, meelo kale oo Soomaaliya ka mid ahna ka dhacday, dadka waddamada jaarkeenna iyagana maanta ku dhacday. Inaynu horta marka hore dhibaatada inagoo dhan inaynu maxay ahayd la qaybsanno oo aynu inaguna ka xunnahay, inaan marka hore aan ayaan ku yeedhay inaan gudbino dareenkaygana aan la qabsan dadkeena walaalaha. Ta labaad, maalmihii nagaba hawshu nagu dhacday, waxaan dad ka qayb qaatay, hadday tahay dabdebiskii oo dabkii lanaga damiyey oo dabdemiskooda naga qayb qaatay, iyo hadday tahay mid dhaqaalaba. Ka dowlad ahaan madaxweynuhu uu ka hadlay arrinkaa, siduu warku ugu soo gaadhayaan, maayarkii iyo barasaabkiina hawsha way ka qayb qaateen oo xalay dabdemiskii iyo maayarkiiba way tegeen, waxaana ka qayb qaatay dabdemiskii. Marka waxaa hadhay, mar haddii suuqii uu demay, dee dhibaato ballaadhan ay gaadhay, maanta wax allaaliya wax ka noolina sida sawirrada iyo aad ka arkaysaan muuqaalada aanu jirin, oo dhibaato culus dadka walaaladeen ee shacabkeena aan isku midka nahay ay soo gaadhay, in lagala qayb qaato dib u dhiskaa suuqana, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dad shacababa. Waayo dhibaatadu cid garyaha ma gaar aha, maalinba meel bay maxaa ahayd taagan tahay, maanta iyagay taagan tahay, berrina meel kale ku iman karta. Marka waxaan leeyahay dhammaan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadka ay barefadka iyo ciddii kale wax ku tari kartaba, in maanta walaaladeen laga muujiyo isgarab taag iyo hiil si ay maxaa ahayd uga soo kabtaan dhibaatada. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii dadka uu khasaaruhu soo gaadhay ee hantidoodii ay ku burburtay in Ilaahay cawad khayr qaba, Ilaahunbaa wax dadka biniaadanka dee ka cawadee, inuu Ilaahay cawad khayr qaba siiyo, wuxoodina wax ka wanaagsan uu Ilaahay ugu bedelo. Sidaa dhibaatada maanta iyagu ay u dareemayaan xanuunkana, annaguna waanu wada dareemaynaa. Marka maanta waxaan isugu ken wax kale maaha, inaan dadkeena reer Jigjiga walaalaheena aan dhibaatadii culayskaa maanta haysta inaynu la qaybsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.